Maantay bannaanka ma taagan tahay mise aniga ayaa samaynaya? Sheega dee. Bal itusoo itaabsii godadada dhulkeenna habeenkay gilgilatay, ma waxaa loo qaaday doorasho mise waxaa loo qaaday in dalka Soomaaliya lagu xoreeyo oo Itoobiyaanka lagula dagaalamo? Heesihii 77-da in doorashada mooryaanta ay wadato Baydhabo looga daaro, macnihii Lafta Gareenna uu dhex taagnaado, macnihii maanaha sameeyey miladii Raxweyn miyaa sidaasi? Rabitaankii Raxweyn miya? Waayo, Lafta Gareen maantay macnihii farihiisii mashiinkii Xasan Sheekh Maxamuud uu keensaday Baydhabo ma saaray? Saf ma galay? Lamberkow isaga ma bilaabay? Kaarka anaa ugu horreeya, anaa qaata ma yidhi? Ma isqarin waayey? Waddo la maro male dee. Isagoo qayrmay, wejigiisu naclad ay ku taallo, cabsida ka muuqata, bahdalka, macnihii dadka aanu soo hor istaagi karin, dhinacyada uu fiirfiirinaayo, yaa ceebta, wahanka iyo dagaagga ma aragteen mise ma aydan arkin? Waa soo qaban doonaa dadka. Waxaan doonayaa bal Lafta Gareenka kalsooni darada haysta, gabar garacatay oo kale, asxaabteedii dhex joogta camal, dhinacyada suu u fiirfiirinaayo. Animaa sameeyey. Hadhowdii waxaad dhihi doontaan Photoshop weeye, Photoshop waayaad dhihi doontaan, Photoshop. Haa, xaggee loo maraahee? Annaga waxaan ku dhahnay warkaan ku siino, qaarna way fashilmaan, qaarna si loo dhaafa male. Warkaasi waa lagu qasban yahay in ma arkaysa macnihii la maro iyadoo no face la qoraayo. Bal waa yahaye, dadkii shalay Lafta Gareen difaacaya, kuwaanay soo caayaan arkay. Lafta Gareen kuweyn ma diiddo waay markaan dhahay, qaaraa soo caytamay oo Digil iyo Mirifle u dhashay. Laakiin maanta maxay ku hadli karaan kuwaasi? Inay aragtidooda gaaban tahay, in meel dhow ay wax ka arkaan, in xaqiiqada aanay la soconin, in ma arkayse dadkaasi dadka asaagooda aan la tartami karin. Taasaa daliilkuugu filan. Qofka ragga ah waa inuu aragti dheeraadaa, waa inuu meel dheer wax ka arkaa, waa in ma arkayse xaqiiqada aanu ka gambanin, waa in runta sida rasuulka Ilaahay uu yidhi, macnihi walow kaana muran, xaqa haba qaraaraadee, waa inaad ku dhawaaqdaa. Dantaadaa ku jirta, danta ummaddaa ku jirta. Lafta Gareen cid annaga nooga taageero badnayd ma jiro. Marka meediya loo hadlo, meediyahan Soomaalida dad inaga inooga taageero badnayd ma jirin, mana jiri karo. Sida aan u difaaci jirnay waad ogtihiin. Laakiin macnihii iyadoon qofna nagu qasbin, macnihii aana dhihin ka hor imaada, tareenka waddadii uu saarnaa ayaa macnihii naga leexisay oo nagu qasabtay inaan ka hor imaano. Waa ku soo qaban doonaa walaalkayo. Bal gododada dhulkeenna Lafta Gareen aan fiirino. Haye, kani Lafta Gareen ma yahay? Dhegaystayaal, daawadayaal, haye, kani ma yahay Lafta Gareen oo safka ku jira? Haye, safkii ma ku jiraa? Haye, meel laysku soo oday, fiiri, meel laysku soo owday oo ma arkaysa macnihii meel yar ah, isaga iyo wasiiradiisii. Kaasi Fiqi ma yahay, wasiirka qorshaynta? Lafta Gareen kalsoonidii ka dhuntay ma yahay? Waa yahay. Heestana loo saaray maxay tahay? Godadada dhulkeene habeenkay gilgilate, ama geeriyo dhiig ama guushi nololeed. Yaa lagu jihaadaa marka heestaasi? Raxweyn maa loo saaray mise Itoobiyana lagula dagaali jiray? Macnihii ama geeri iyo dhiig Raxweyn inaan qabsanno ama guusha nololeed waan gaari doonnaa. Macnuhu sow sidaasi ma ahan? Marka Raxweyntii ahba macnihii waxaa laga dhigay, ma arkayse, macnihii Amxaaradii lala dagaalamayo. Ha, ama geeriyo dhiig ama gooshi nololeed. Walla Raxweyn hadday wax garanayso maantaa lala hadlay. Heestaasaa Baydhabo lagu dulqaaday, aa la kor saaray Lafta Gareen iyo tiimkiisi oo saf ku jira. Ha, ama geeri iyo dhiig ama guushii nololeed, Raxaweyn waanu ka keenaynaa wey. Waay, yaa Raxaweyn, kuwii shalay macnihii hariirnimada u difaacayay, kuwii shalay macnihii raxaweynimada u difaacayow, maantay maxaad igula hadli kartaan?
Waa inaad cududdiinna iyo tiradiinna iyo tayadiinna iyo go'aankiinna uu caddaado oo aad muujisaan oo aad soo baxdaan, insha Allah. Salaan sharaf leh oo qiimo badan shacabka guud ee reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabka reer Baydhabo oo saaka u dareeray diiwaangelinta doorashooyinka Soomaaliyeed. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn noo ah oo Ilaahay mahaddiisa ah inuu Ilaahayna gaarsiiyo maanta oo maalin qiimo badan ah, dadka Soomaaliyeed ay talada iyo codkooda iyo cidday dooran lahaayeen ay ahayd maalinta ay gacanteeda dib ugu soo noqdeen, maadaama lagu heshiiyey in dalka uu ka baxo nidaamkii hore ee doorasho dadban ahayd, daruufo badanna lagu soo maray, dowlad dhiska Soomaaliyeedna qayb ka ahayd, aad iyo aadna loogu soo guulaystay, wax badanna lagu soo sameeyey, laakiin meeshii la rabay iyo taladii la rabay iyo meeshii ugu fiicnayd ee ugu mudnayd ay tahay tan maanta la soo gaarsiiyey, oo ah inay dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay wax doortaan lana doorto. Sidaas darteeda waxaa annaga sharaf gooni ah noo ah inaan soo baxno, guryaha ka soo baxno, safafka galno, isdiiwaangelinno, qaadanno shahaadada wax lagu dooranayo. Dadka meel walba ay joogaan, qof kasta oo qaangaara inuu isdiiwaangeliyo lagana soo baxo guryaha, si aan u xaqiijinno sheegashadii aan sheeganaynay oo ahayd inaan dadka Soomaaliyeed ugu badannahay. Lana og yahay inaan sheegno keliix ma ahe ina cududaannada la arko, tiradaannada la arko, oo bannaanka aan soo baxno, diiwaangelin dhab ahna aan samaysanno, kana muuqanno doorashada mustaqbalka la dooranayo dadka madaxda Soomaaliyeed ee saddexda heer ah, ka bilaabanaysa dowladihii hoose, ku xigto dowlad goboleedkii iyo statekii, ku xigto dowladdii dhexe. Intaba adinka aad qofka madaxdiinna ah oo mas-uulka idiin noqonayo aad soo xulanaysaan, kartidiisa iyo dadnimadiisa iyo waxqabadkiisa iyo waxtarkiisana aad ku dooranaysaan, masiirka ummadda Soomaaliyeedna loo soo celinayo. Taasaa sharafa. Sidaas darteeda waa inaad cududdiinna iyo tiradiinna iyo tayadiinna iyo go'aankiinna uu caddaado oo aad muujisaan oo aad soo baxdaan, insha Allah. Sidaasoo kale muhiimadda waxaa weeye inaad muujisaan rabitaanka shacabka. Rabitaanka shacabka muxuu yahay? Hebeluu yahay. Si rabitaanka shacabka loo muujiyo, waa inuu shacabka soo baxaa uuna qaataa doorashooyinka. Qof kastoo codbixiyo ah oo raba inuu codkiisa bixiyo oo raba inuu qof fiican doorto waa inuu qaataa shahaadadiisa. Qof walba oo Soomaaliyeed, gaar ahaan qof walba oo reer Koonfur Galbeeda, waa muhiim. Wuxuu muhiim u yahay codkiisa, wuxuu muhiim u yahay inuu wax doorto, wuxuu muhiim u yahay in asagana la doorto. Wuxuu muhiim u yahay go'aanka iyo mustaqbalka shacabka reer Koonfur Galbeed iyo siyaasadda reer Koonfur Galbeed iyo mustaqbalka Koonfur Galbeed uu muhiim u yahay. Wuxuu muhiim u yahay dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo rabitaanka dadka iyuu muhiim u yahay. Sidaas darteeda shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan waxaan ka codsanaynaa oon faraynaa oon u sheegaynaa inay ku baraarugaan Qaadashada iyo isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah maanta maalintii ugu fiicneyd weeye. Waa maalin muhiim ah, waa maalin aan jaanis leenahay, waa maalin aan cuduudda annada soo saari karno, waa maalin aan rabitaanka annaga soo saari karno, waa maalin aan mustaqbalka reer Koonfur Galbeed soo saari karno. Muddo 65 sano ah yaan waxaan sugaynay awooddaannada iyo dadkaannaga iyo kartidaannada iyo badidaannada inaan madaxdaannada ku dooranno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa meel walba ood joogtaan inaad soo baxdaan, madaxdiinna hoose oo degmooyinka doonataan, madaxda stateka doorataan, madaxda federaalkana, dowladda federaalkana aad doorataan, rabitaankiinnana aad ku doorataan, qofaad rabtaanna aad ku doorataan, cidnana aadna eedin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye.
Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.